Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo u muuqata mid xasaasiyadeed ay leedahay ayaa maanta la filayaa inay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ku loolamayaan guddoonka baarlamaanka. Marka laga soo tago loolanka ay sameynayaan guddoonka ay xubnaha u tartamaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenada koowaad iyo labaad, waxaa shaki badan ay ka taagan tahay qabsamidda doorashada iyo hanaanka ay ku dhici karto, iyadoo xalay ay soo baxayeen waraaqado dhinacyada xafiisyada ugu sarreeya dalka ay ku qotonta doorashada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo u muuqda mid ahmiyad gaara siinaya qabsoomidda doorashada ayaa waqti badan gelinaya in maanta aysan dhaafin waqtiga loogu talagalay 27-ka Abriil doorashada guddoonka baarlamaanka. Wadooyinka caasimadda ayaa saaka lagu arkaya ciidamo kala duwan oo militari iyo booliis ah, iyo wadooyinka qaarkood oo la xiray oo dhaqdhaqaaqa dadka si weyn loo xakameeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in tendhada Afisyooni durbe ay ku xaadireen dhinac ka mid a guddiga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo isku dubridaya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo sida qorshuhu yahay maanta inuu dhacdo loogu talagalay. Inkastoo wax walba ay dhici karaan marka loo eego khilaafka ku geedaaman hanaanka doorashada ah. Khilaafka ugu weynse wuxuu salka ku hayaa ka qaybgalka 16-ka kursi ee laga soo doortay Ceelwaaq iyo xubno ayna ka yimid magaalada Garbaharey, kuwaasoo ina sheegtay in xildhibaano yihiin oo caasimada ku sugan. Hase yeeshee guddoomiyaha guddiga doorashada ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed, ayaa iska fogeeyey war ay faafiyeen xubno ka mid a guddiga, kuwaasoo xalay warbaahinta kasoo muuqday. Xubno aan badnayn oo guddiga doorashada ah oo saxaafadda xalay la hadlay ayaa sheegay in go-aanka guddiga doorashada golaha shacabka isla qaateen uu yahay in doorashada maanta dhacaysa inaysan ka qaybgelin dhinacyada ka yimid gobolkaasi Gedo, gaar ahaan xubnihii lagu doortay Ceelwaaqi Garbaharey. Laakiin warkan ay sheegeen xubno ka mid a guddiga doorashada waxaa iska fogeeyey guddoomiyaha guddiga doorashada, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo isaga madax u ah guddiga, wuxuuna sheegay inuusan warka kasoo baxay guddiga qayb ka mid a guddigu yahay midaan sax ahayn. Guddoomiyaha ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuusan waxba kala socon waxna ka ogeyn shirkii jaraa'id ay qabteen xubno ka mid a guddiga, isagoo ku eedeeyay in ay marin habaabin sameeyeen. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa caddeeyey in shaqada guddiga ay tahay ee fududeynta doorashada, aysan jirin cid ay ka reebi karaan iyo cid ay ku dari karaan toona, howshaana ay u taalo guddoonka ku-meelgaarka iyo xogayaha baarlamaanka. Warka guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah guddiga doorashada oo qaarkood xalay saxaafadda kasoo muuqda, kuwaasoo sheegeen in ay doorashada beri ka qaybgeli dooneen dhinacyadii ka yimid gobolkaasi Gedo. Afar xubnood oo guddiga ayaa xalay warbaahinta la hadlay. Loolan xoogle ayaa soconaya, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaruhu waqti badan ay gelinayaan sidii 16-ka kursi ee laga soo doortay magaalada Ceel Waaqi gobolkaasi Gedo maanta kaga qaybgeli lahayeen doorashada ka dhaceysa tendhada Afisyooni. Dhinaca kalena wasiirka amniga Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo lagu sii xaqiijinaya doorashada, isagoo shaqada uu ka joojiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasoo waqti hore dalbaday in doorashada dib loo dhigo sababo amni, sida uu yiri taliyaha. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaqa ka joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, uu ku eedeeyey inuu wado falal amni darra oo halis ku ah doorashada maanta dhacaysa. Cabdulaahi Maxamed Nuur qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in go-aanka ay qaateen kadib markii ay garaawsadeen khatar iyo xasilooni darro uu horseedi karo ama uu ka shaqeynayo taliyaha booliiska. Wuxuuna sheegay in dalka uu ku sugan yahay xaalad hubanti la-aan ah oo la xiriira dhamaystirka doorashooyinka, taasoo sabab u ah taliyaha booliiska, sida uu yiri. Waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka booliiska uu si bareer ah isugu dayay inuu is-horsaag ku sameeyo doorashada guddoonka golaha shacabka oo loo madalsan yahay maanta oo 27-ka Abriil, islamarkaana si bareer ah ugu milmay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, isagoo dana gaar ah ka leh, sida uu yiri wasiirka amniga Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inuu helay xogo muujinaya inuu taliyuhu ku howlan yahay falal khatar ku ah badqabka qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee xilalka muhiimka ka haya dalka. Isagoo eegaya arrimahaas oo dhan, ayuu yidhi wasiirku, waxaan shaqadii shaqa ka joojin aan ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 27-ka Abriil. Wasiirka ayaa shaqada si ku meel gaar ah hogaanka ciidanka booliiska.
Amray inuu sii wado taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska. Wasiirka ayaa faray saraakiisha ciidanka booliiska iyo nabad sugiddu inay ka fogaadaan ku milmidda siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayna gutaan waajibaadka dastuuriga siinayo. Wasiirka amniga ayaa ku wargeliyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inay si madax bannaan ay u doortaan guddoonka baarlamaanka maanta. Tallaabada uu qaaday wasiirka ayaa yimid kadib markii taliyaha booliisku asna uu isku dayay inuu baajiyo fadhiga maanta.